Gaaray ilmihii caloosheeda ku jiray baa dee ku naf waayay. Marka ma ahan, ma garanaysa saa kugu sheego.
Xaamilay ahayd macnaha cunuga, ma fahante?
Waaya.
Ma fahmay marka.
Ma ku maqlaa? Ma maqlay hadda.
Say wax u dhaceen?
Ya.
Say wax u dhaceen, bal iga war.
Se wax u dhaceen, walaahi waa sheeko dheer waaye, laakiin
Muhiimadda ka raac.
Okay, haddaa soo koobo, aniga 2017-kii nin isguursanay. Aniga waxaa haystay markaas laba ciyaal aa haystay, ma fahanta, laba wiil aa haystay.
Waaya.
Okay, 2017, waxaan filterka bombala, 2017-kii aa isguursanay. Aniga hadaa yacni backstorygayga kuu yara sheego, dabcan magaalada deganahay waa ogtahay iyo wadanka.
Norway deganta, Oslo. Magacaaga saddex maxaa la dhahaa?
Ya.
Magacaaga saddexaad?
Magacaygoo saddexan waxaa la dhahaa Ayaan Axmed Maxamed.
Ayaan Axmed Maxamed, maasha Allah. Haye, marka laba kun iyo meeqaa isguursateen ninka?
2017-kii.
Aa isguursateen, maxaa kasoo wareegay talow 17-kii? Haye, soco.
Waxaa kasoo wareegay 7 sano.
7 sano.
7 sano. Haye, meeqa carruur u dhashay markaa ninka?
Afar.
Afaraa u dhashay. Kadib maxaa dhacay?
Afaraa dhalay, midna waa iga saqiiray.
Haye, maasha Allah. Haye, maxaa dhacay marka? Dhibka dhacay muxuu yahay? Videoga daawaday, waa la dilaa tiri.
Hadda anigu lama dilin, adeer. Aniga waxaa la idilay bishii maxaa la dhihi jiray, January, ma fahanta, markaasaan u dhalatay 2024.
Bilood ka hor lagu dilay, 5 bilood ka hor.
Mhm.
Haye.
Intaas aniga maraa dhakhtar galayo iyo maraa kasoo baxayo iyo maraa caafimaadkayga aada ula tacaalaya, ma fahanta.
Dil noocee lagu dilay marka? Dil noocee lagu dilay? Ma wax madaxa lagaga dhibtayaa? Ma wax ku geeris ku geliya? Mise caadi dharbaaxsho iyo feer caadi waay?
No, caadi waxa ma la igu ani uur baan lahaa, adeer, 6 bilood baan ahaa, ma fahanta.
Waaye.
Markuu ninkan idilayo, ma fahanta.
Kow.
Haddaan dhaho asbaabta iyo sababta igu dilay iyo wuxuu asaga markaas dee dabcan gocanayana, si qoto dheer ma usii geli karo, ma fahanta, Laakiin
Waaye. Maya, habadin, iska dhaaf, ka soco. Haye.
Laakiin aniga aawe saasaa igu dhacday. Ninkan naxariis darrada intaas la egna wax maantayta aniga ma garanayo. De qof horta xataa gabar hadda xataa kaba soo qaad inay gabadha qalad ama dhibaato sameysay, wax justify gareyn karo ma jiro. Ruux dumar oo uur oo xaamilaha inaa heerkaas ina raga u dilo, ma fahmaysaa? Marka aniga kabacdi ninkan waa la xiray. Ninkan waa la xiray. Wadankan sharcigiisana waxaa waaye qofka inta booliska uu yacni uu marka arrimihiisa hadda aan ninkan ma kasii hadli karo, laakiin maxkamad baan sugayaa, ma fahamtay? Waxaan filter maaba bala wallah ekaaday, maxkamad baan sugayaa.
Wallahi qurux badanta, wallahi qurux badanta, wallahi qurux badanta. Mabal maaha xitaa adiga toos ba laguma arkay, meel fog baa laga arkaa ee qofku soo dhow kaamira xitaa kuma dhowid.
Ma fahamtay?
Waxaad ii sheegtaa marka, okay, ninkii waa la xiray. Adigu waa dacweysay somaa? Booliiska waa
Ma dacwo see u dacweynayaa aniga? Boolis iyo ambalaas baa gurigayga iga qaaday, ma dacweyn karin. Sawirka kuusoo diray soomaadan arkin teleefonkeyga.
Ma fiirsha xataa fiirinaas.
Daa gabadha emotional waaye, ma garatay?
Ay, laakiin gabadha waa inaan ogaanaa waxa ka oys maanta, aad u oys gabadha, qalbiga jibis.
Gabar inta wax ku barato waaye, gabar oo turjubaan ah.
Emotional emotional waxaa waaye inaa emotionkayga bisa ku hadlaayo.
Gabar May Dadkaa ka cabsanay ma.
Haa, wax ma rab may, waxaan diidayaa baro bar dadkan ma aragtay.
Teleefonkaaga miyaa waxsaan loo jibiyey? Teleefonkaaga
Ah.
Waxsaan loo jibiyey teleefonka gacanta ku haystaya?
Mobiilkayga waa, ani waa hurday.
Haye.
Si aan yani aan caawimaad iyo akurin ma haysan. Haddaa boolis wacanayo, Albaabku waa la xiray, wuu stanked buu ahaa. Meel yani aan caawimaad ka raadsan karo ma jirin, ma fahantay? Gabadhaan hadda ayada gurigayga joogto, qolkayga jiifka aan deganaan jiray, maaragta, aan hadda ma degan, waa ka guuray because daahiyadii iyo sariirtii meel walba dhiig bay noqotay. Sariirta xataa waa laga tuuray guriga, moogta. Marka qolkaas waxaa ku aadan student buu xagga soo ma ahan guryaha ardayda. Ardaydaas baa aniga gaaladii ah, ardaydaasa boolis u wacday oo tiri qof ruux dumar ah oo eego nin uu gadaal ugu qabanayo. Marka aniga uu eegada igu qabanayo daaqada ah hel ka lahaana, ma garanaysaa? Ma ahayn maraa asaga yani uu idaaye, uu iga daayay dilka xataa ma ahayn. Ilmihii yararkaaba intay kaceen wuu soo baxaa, ma ogtahay? Qolka intuu kasoo baxa, "Aamus, aamus, aaba, aamus, sh sh sh, aamus." Intuu intaa sameynayay, qofkan waa qof weyn, intuu intaa sameynayay aa naf ka dayay daaqada, ma fahmaysaa? Marka that's the only way Ilaahay igu save gareeyay, laakiin
Daahir, u sheeg inuuna nafkaa la tegin.
No, ma rabin naf iga tago. 8 sano ku geleya, 8 sano ku geleya. Aniga lugahayga cawro wey, banaan ma soo dhigi karo, ma fahantay? Aniga ninka mindi igu dhuftay xataa, ma fahantay? Dhibkaas hada soo tuutuub kasoo tag. Ninkan anigu maxkamad baan aan la fuulayaa, waa ogahay, laakiin ilmahan yaryarka ah maantayto, ilmahan yaryarka ah baa asagii gaaladan, ma ogtahay? Yurub wadankan waad ku nooshaan. Adoo maanta dembi geysatay ama xabsi gashay ama xabsi galayso, haddaad hay-adda badbaadada ilmaha wacdoo tiraahdo saan iyo saan iyo saan aa jirto, kaba soo qaad inaad ilmihii dhashay xataa, horta laguma dhahayo dambiilaata naga aamusmo.
Sax waaye, sharciga ma dhigayo.
Waaba lagaa qorayaa wax walba.
Wax walba reportka gelinayaan.
Marka aniga dagaal dhinacaasa iga socdo, waxa iigu darsamayna runta haddaan ku sheego, aniga familkeyga, ma fahmaysaa? Familkeyga.
Maxay kaa rabaan?
Ya.
Maxay kaa rabaan?
Familkeyga markuu dhibkan igu dhacay kadib, aniga wixii ka horeeyey, wixii yaqaano yaqaanaana, wixii ka horeeyey weligeed yani qof waxaa ahaa ani loo soo talo loo soo raadsado, ma fahmaysaa? In my family, ma fahmaysaa? Ani wadankan anoo yar baa imaaday. Maantayto hay-adda badbaadada ilmaha ilmaheyga rabto inay gacanteeda ka saarto, isla xaafadii aniga anoo yaroo 7 jir ah aan joogay weeye xaafadda maantayta la rabo in ilmaha laiga qaato, yacni xaafadda areadan ka hadlaya, ma fahmaysaa? Aniga markay gaalada rabtay inay qaadato, waayo ani waarid ma la imaan wadankan, okay?
Kamarada iska xir. Iska yara xir kamarada.
Haye soco, haye soco, caadi waa, caadi waa, soco adiga. Gabadha nafisay, gabadha nafisto waaye, fahmi idinka dumarow, gabadha nafisto waaye.
Ani dadka hadda fiiri.
Haddaysan nafisin ayaa salaamada isku fare.
Ani anaa tacaan aniga gaaladaas, alxamdulilah, Ilaahay gacan ma ii gelinin, mana i qaadanin, laakiin anigu anoo nolol fiican xataa ku jirin, ma fahantay? Islaan cuno oo waxaan ku iri aniga maanta wixii Garbahaarey ka dhaco ii dili jirtay anuu 7 jiro baa la noolaa aniga, ma fahantay?
Wixii Garbahaarey ka dhaco.
Aa, dad bay boosas iyo waa isku qabsanayaan adeeraday ama waa wallaahi bilaana iga jiri jirtay, ana i dili jirtay.
Islaanta sidee ahayd? Hooyadaa maaha?
No.
Waa islaan.
Waa islaan eeda ah, eeda aaba u qaba hataa maahan, waxa waa eedo oo maxaa la dhahaa, qabiil haa.
Family.
Ayadan ii keenay familka.
Clan.
Clan ma ahan, ilma adeeray yihiin familkeyga, laakiin ana dili jirtay, ma fahmaysaa?
Waxaa u fahma waa eedo oo Mariixaana, eedo Mariixaana ka wadaa oo famil Mariixaan qabiilkiina ah.
Aniga gaalada Adiga daahiro adeero, Ilaahay waa kugu dheeray meesha Qabyaaladeeda iga qaadanaano.
Maya, Maya, qabyaalad ma aha.
Kan hadda carabkaa kusii balbalaarinaysa, aniga haddana igu karbaashi doonaan, ma fahamtay? Ani Mareexaan waxba iima gelin maanta.
Ay, ka wada saas ma wada. War wax kula hadli kara malaha, annaga kula taagane. Ee waxaan ka wadnaa marka tiraan Garbahaarey wixii ka dhaca aad tiri mogta.
Haa, islaan ilma adeer la aabahay waayaan ku leeyahay.
Haddaa tiri fiiri adeer macaan, fiiri adeer macaan, shaxshaxi fiiri. Mar haddaa tiri Garbahaarey wixii ku dhaco ayaa aniga la ii diri jiray, wixii ka dhaca Garbahaarey aniga ii diri jirtaa tiri, it means mataqaanaa eedo Mareexaana waaye. Garbahaarey qofka wax kuma diri kartaa.
Ah. Ani I don't know, anu Garbaareedaas ma arkin hataa weligay, dhegeyso.
Ma oga adiga say wallahi iska dafiir horta hal xabo.
Ma haysay wallaahi, af Soomaali ma aqaan, laakiin
Dhalinyarada anaa dadka soo social media anaa dhalinyarada manage garay. Run baan ku sheego, annaga qabiilka aniga waa ninka heli jiray. Annaga gabar agteena qabiilka ma aha, qabiilka bitacarufo waaye, waa la isku fahmayaa. Maanta ninka is haysaya aniga ninka anaa isxignaa, haddana adaan ku taageersana. Maxaan ku taageersana? Inaa gabarta aan ku taageersana, inaan la isoo wicin, inaan la isoo wicin. Anaa ku jira reality-ga, anaa la isoo waca, rabo kiiskaaga inaan bedelo. Ani ma yeelo gabar in gabar lagu
Saasuu sameynaya habeenkii markuu idilaya, xataa markii qabyaalada iyo cuqdada qabyaalada ma habeenkaas ay gashay. Aniga wixii ka horreeyey wallaahi ma aqoonin, mana fahansanayn, laakiin habeenkaas waxaa fahmay, oh my God, ilmaha dhashay xataa maanta ito wax ku hadiiba ma heerkaas yani naceebka heerkaas gow ala boy dhaaf caloosha igu dhufan aboy dhaaf habeenkii dhan waaye, wallaahi bilaahi, aboy dhaaf na abow hamiinaya miya abowanaya. Aniga marka waxaa hadda maanta meesha kusoo galay aka ooyayo ilmahaas yaryarka waaye. Su-aala ku weydiina marka ani meesha xawaad la isoo fariisanaya caayayaan ilmahayga, marka ilmaha ka ooyaya yaa waaye, yaa waaye? Who are they?
Xawaadlo waaye.
Ilma Daarood waa haystaa aniga. Ma joogaan wadanka. Because dadka ilmahaas fiiri, waa kuu sheegay laba wiil hore haystaa ku idhi, soo maahan?
Sax waaye.
Ilmahayga yacni waa kala tagnay, waa la diilgareeyaa, waa isla diilgareynaa, ma fahmaysaa? Gaalo mana dhex gelin weligeed, ma fahmaysaa? Why aniga ma iska yani waxaan ani hadda qabyaalada kama wado, ma fahmaysaa? Laakiin waxaa waaye
Aniga waa la isoo wacay galabta, waxaa laygu dhahay gabadha saan iyo saan iyo saan iyo samaysay. Waxaan ku dhahay no, gabadha maskiinada ee soo fadhiisa TikTok ee ooyeysay hooyada iyada wax ma dhashay? Ha. Ilmo noo dhashay? Ha. Ayadaa saxan.
Wax kasta aniga fiiri, wax kasta oo cadeyna waa hayaastaa.
Marka aniga waxaan rabaa inaan horta fiiri adiga horta hooyo ma tahay?
Jira waxay tahay Meeshaa soo
Haa dheh. Nin annaga tolkeena adima ku guursaday? Haa dheh. Ilmo u dhashay? Haa dheh. Waxaa xaq noogu leeda inaan ku daryeelno. Hadduu ninka ku xumeeyo ay qabiilka kula saftaan, that's good. Ninka qof waa xumaa karaa, laakiin as a community waa inaan ku taageerno annaga oon adiga kuu muujino hiilo si ilmaheenna hooyadood ay u fiicnaato. Ma fahamti? So haddaa arki jirta eedadaa madax dembiga kugu garaacdo, horta qabiil uu xun yahay waxaa ku ogaanay taas. Waxaa ku ogaanay qabiilku inuu xun yahay eedadaa oo adiga aabbaha familkeeda ah waxay kuu diri jirta wax Garbahaarey ka dhacay ya.
Ayada laakiin madaxa darbiga igu garaacay qofkan waayo oo isku qaltaysaa sheekada. Ayada barays bay la dhici jirta. Barayska ma aragtay? Dhagaysta, barayska ma aragtay oo rikoorka ma aragtay?
Ha.
Rikoorada waaweyn berigaas.
Ha.
Waxaan ku jirin, okay, sheekhan Sheekh Xudayfi soo ma ahan oo ardayda ilmaha ay ka daba akhrisa Qur-aanka? Ilaa hadda ma dhagaysan karo aniga.
Sheekh Sudaysi, Sudaysi.
Sheekh Sudaysi, Sheekh Sudaysi aa Xarameynka.
Ma Xudayfi waaye, Sudaysi ma aha. Midka ilmaha ka daba akhriyaan Xudayfi ma aha, ilmaha u meeriyaa oo ka daba akhriyaan. Sheekh Sudaysi ma ahan, Xudayfi miyaa? Ma garanayo, aniga meesha soo qori doon. Calaa ayi taxaal, sheekhaas ilaa hadda ma dhegeysan karo, dhaawac iga gaaray. Rikoorka aan ka dhegeysan jirnay sheekhaas oo Qur-aanka ku baranaynay, fiiladiisa waa waxaa layla dhici jiray, ma fahantay? Adigu ani waxaas hata adeer inaan sii galgalo ma rabo.
May, taas waa past story, soo ma? Okay, laakiin okay, su'aalaan weydiina. Eedo, maxay adigu maadaama eedadaaba ay tahay, maxaa ku keenaya wax ka dhaca Garbaharey? Maxay kugu diri?
Waxaas okay. Childhoodka haddaad aadno, Daahirow, haddee markaas aniga targetka childhoodkayga maaha, mogtahay? Waxaan examplekaas kugu soo qaatay, ma garanaysaa?
Ah.
Aniga waxaas u mareeyey gaalada hadda rabta inay ilmahayga qaadato ayaa aniga yacni dhibkaas waa u sheegi waayey iskuulka iyo markay igu imaadaan, maaragta, ay dhahaan maxaa qaldan, kus waa la dareemaya ilmo yaroo 7 jir, 8 jir, 9 jir, mis qarin kartid, mogta? Waxba ma jiraana dhihi jiray. Waxaa ka fakarayay hooyada iyo aabba inaan wadanka la keenin, in la keeni waayo, ma fahmaysaa?
Ma la keenay?
Yeah.
Ma lagu keenay? Masha
Iyo aabahay iyo walaalahay, yes, waa la ii keenay. Waa the same people maanta inta igu tumanayo, ma fahmi? Waxaa sheekada usoo qaatay exampleka.
Macnaha hooyadii aabihii arafaadkaas u martay maanta kulama safna.
No, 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 gaalada ayagaa wacay. Soomaalidan hadda waxay leeyihiin macquul maaha, macquul. Ani wax kasta adigoo ku tusaya oo runtaana kuu sheegaya, maxaa qarinaya? Gaalada ayaga ii wacay. You know why? Because issue personal ah oo anigii walaalahay naga dhex dhacay. Waa la haa, waa idin tusay masajyada soma ilmaha gaalada waan yani waxaa la iga helay siduu ninkaas dhibka iigu geystayba, waxaa la iga helay way furan, ma fahamta adi? Jid furan baa la iga helay. Marka wixii dhacabo, dhibkii dhacabo, ma qofkaa muranaba, familka qofkaa muranaba, gaalada kugu wacayaa buu leeyahay, erintu soo istaajinayaa, ma fahmaysaa? Hadda waray dhammaantiis maalinta Isniinta ah yaa ilmahayga waa la iga qaadayaa. La igama qaadayo inaa aniga dembi sameeyey ama inaa aniga saas.
Why?
No, waa inay arrinka kale waayo. Marka hore baa waxaan qortay oon idhi maadaama traumahan badan isoo gaaray, culays badan isaaran yahay, PTSD na aa helay, waa qortay, ayagaa qortay. Waxaan iri familkayga garab taagan, mar walba ayagaa garab istaagayo. Ayaa ka caafimaadi lahaa sidii aad inay u garab istaagnaadaan, soma? Okay, muranaa dhacay, gaaladii waceen, ma maqashaa? Gaaladii waceen, muranaa dhacay, gaaladii waceen. Wallaahi wabilaahi watallahi baga been abuuraneen. Hadda aniga leeyahay ma reecaan, ma reecaan, bala bala, fuck, maxaa iga jira aniga? I don't care aniga, I don't care.
Hooyada ay aabbaha hadday ku dhibayaan Mariixaan ku qaban karaa.
Aniga Ilmahayga qofka iga soo mara waa cadowgayga, ma fahante? That's it.
Okay, yaa ku yimid marka community-ga? Yaa ku yimid oo ku caawiyey?
Community, yeah. Who? Which community? Which Ana Caawiye ma jirto.
Somali community of Norway.
Ilmaha walaalahey hooyaday aa la koriyey yaa oo aan maasha Community ma jiro, ani ma garanayo
Community ma lihin de. 200 oo beenaa laga sameynayaa gabadhii.
I don't care. Ani fiiri, gaalada xaggooda beenta la sameynaya xataa care ma siinayo, because gaaladu ayaga waxaa weeye qof inta u tagtay iska hadlaysid maa moogta, wax walba evidence u baahan yihiin, wixii la rabaa la sheego.
Caddeemo.
Dhibka jiraa waxay tahay society maaragtay, society agtiisa unba culays kaa soo gaaraya, ma ogiya. Anigu gaalada hadeer hadday dhahaan saan isaan isaana la yiri, waa caddeyn karaa. Asa wax ma luus garaynayo, he doesn't care. Wax kastoo markuu ku hadlayaa waxba ma yani xeeri iyo wax ilaa hadda wax qofka wax xeerinaya ani waa mo ilaa hadda maxaa sababta waxba xeerinaya maxaa waaye? Kuwaan anibis ay haystaan, qof kale ma haystaan.
Wallahi,
Gaalada wuu u tegay depression way xanuunsan tahay, saan weeye. Gaaladan they don't care. Teeda kale, mid kale idin sheegaya, gaaladu qofka, gaaladu maxaan u leenahay wadankan, qofka mar walbo dhinaca weak-ga ah oo more informationka laga helayo
Warbixinta.
Ay u jilicsan yihiin, soo magta?
Waa ogahay. Warbixinta qofka u sheegaya.
Inta badanna waa dumarka mogta, inta badanna waa dumarka ayagoo maseersan waxay doonaan bay iska sheegaan.
Ah, okay, dee dumar maxaa dhahnaa hadda? Qofkan wuxuu yaabo igu eedeeyay naag maseersan oo feelingskeeda ku hadlayso un waaye, ma fahmaysaa? Aniga markay iisoo bandhigeen waxaa ku iri, ma garanaysaa, waxaa ku iri aniga ninkan aniga iyo asaga dhibka naga dhex dhacay, aabanimadiisa ma ataagaayo, ma ataagaayo aabanimadiisa ku iri, because anigina hataa dagaalamo waa la ii arkayaa qof oo, ma fahmaysaa, ilmaha dhexda laga saarayaa. Marka Allah Allah.
Hooyo ismaada.
Keligay ahay marka wax kasta, wallaahi bilaahi keligay ahay. Ani waa u sheegay gaalada aabanimadiisa ma ataagaayo, anuu shaqsiyan dhib ii geystay, shaqsiyan anuu dhib ii geystay. Man wuxuu yidhi mamahan mama maxaa la dhihi jiray depression baa luqadan saan u naqaano moogta. Anaa u turjumi jiray xataa waxaan, wallaahi bilaahi anaa u turjumi jiray. Wuxuu sameeyey marka gaalada maqal, walaa waa runta master. Gaaladii markuu saas depression saan saan saan, ani weligay horta curadkayga 17 jir waa makuu sheegay, 17 years wiil ahaa dhalay.
Waa maqlay.
Hooyo ma hadda hooyo noqday marka ani.
Maya.
Haddaa khayru mas-uula, I was 17 markaa ilmahayga wiilkayga markaa dhalay, soo ma?
Isagana kuu imaanayo.
Hadda way imaanaya, tigida u jaraya jimcaha.
U jaraysa, wuu imaanay, usoo socyaa London uu ku nool yahay.
In lagaa qabto Daahir Cali.
Wuxuu sameynayaa, maxaa la dhihi jiray, college dhigta inha abaayo. Dhageyso, familka sharcun baa iga qaban kara, Daahir Alisoo igama qaban kare. Waxaa waaye.
Maya, walaa familka waa lala hadlaa, familka waa lala hadlaa, ninka waa lala hadlaa, arrintaa meel
Su'aal ay weydiinaya ilmahayga haddeer aniga fiiriya, kaba soo qaad adaa hadda ku weydiinaya su-aal. Haddaa maanta aniga adi gabadhaada ay dhasho aabahay aatan, worst case scenario haddaa waalana xataa waa waasho, kaba soo qaad gaalada ma iridda igu keenay?
Waa may.
Maxaa justify garan kara in gaala la ii keeno? Dhinac kastaa ka fiiriya, maxaa justify garan karo? Haamada i jabtay ana marka yaa jilaafa ii dhigay hooyo kelinimo iyo naag ka cabanayso ninaasaana iyo naagnin u ooyeyso midna miihi aniga miihi. Wallaahi bilaahi runta ku sheegaya amna aniga waxaa ahay naag isku filan, isku filan. Markuu i guursanayay ninkan aniga first job gurigayga meel kasta aniga waa isku filnaa. Nolol waxaa galay qof yacni marka hore been badan, qofkaan xataa sharci ma lahayn, ma ogeyn ani ya. Markaa gabadheeda dhalay kabacdi wax kasta waxay igu noqotay ugu balbalaaratay. Marka I invested, marka waa invest gareeya inaan caawiyo, ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Qabiil ma wada xumaa laleeyahay, qofaa xumaado, qof hadduu xumaado aniga ambaayaal savingka iyo waxayga iyo wax kasta aan sameynayo aabiis hadduu naagta biilaysaa, ma fahmaysaa? Muxuu sameeyey ma garanay. Markuu beebiga iga dhintay dhakhtarka markaa ku jiro soo wacay, waxaa iri gaalada, waxaa ku iri waa ka diida dhakhtarka siikiiska inay iga duugaan cunuga. Ma duugaysaan baa iri, waa lagu tukanayaa. Waayo waxaa u diiday ardayda ku barbarata, ma ogtahay, ilmaha yaryarka iyo ardayda ku barbarato waa diiday. Marka ilmaha haddii naf lagu abuuro sida qofka 60 jirka iyo asaga isku xaq waaye, ma fahmaysaa? Waxaa la xiriiray kuwaan, ma aragta, ii sheeg, Begravelsesbyråga, kuwa duugta ma
Kuwa oo qaabilsan inay dadka duugaan.
Marka dhakhtarka waxay ku dhaheen annaga haddaa yani aan ku duugayno meel waxaan ku duugaynaa life neutral ah oo diin iyo waxba jirin, laakiin annagaa nagu fasaxaysaa markaas meel aad booqan kartid iyo waxba ma aha, ma fahmaysaa? Ma ogaan kartid xataa meesha cunugaa lagu duuga. Waa qaawanaya, bismillah. Marka
Haye, ma qaawinid, haye.
Waa ka diiday, waa ka diiday, waa ka diiday. Waxaan ku iri no, ani muslimiin waaye, cunugeyga muslim waaye. Waaye. Odayga intuu isoo wacay intii u sheegay, ma ogtahay, waxay ugu dhaheen haddaa saas rabtid private ceremony waaye, ada waana isku filnaataa, yani dhaqaale ka hadlaynay. Markaas ani waxaas maba ka fikir. Odaygii aabiis ah u sheegay.
Okay, ma haysaa waxaa la soo weydiiyey qof aa ku kalsoon tahay oo ciyaal ku haysa?
Yeah.
Qof aa ku kalsoon tahay ciyaalka kugu qori kara ma haysaa?
No.
Gabdhaha saaxiibadaana.
Yeah.
Gabdhaha saaxiibadaana.
Fiiri adeer, let me tell you this, ilmahayga markii hadda la
Nin baa ila hadlaayo Oo reer Norweya.
Ilmahayga hadda marka Isniinta la qaadayo, forever la ii qaadaa ma aha.
Waa ogahay.
Ilmahayga waa la ii soo celinaa, waa ogahay taas.
Tid waaye.
Laakiin wax walba process waay, mogta. Laakiin taa ka gubanaya aniga waxayba tahay, ma garanaysaa? Wiilkayga aniga midka ugu yar Zakariya la dhahaa, 2 jir weeye, 2 years buu jiraa.
Waa arkaynaa, ogna.
Haye, gaal inuu u hooydo sax miya?
Qalad weeyaan, qalad.
Qofki isku hayo aaba dhahayo hooyo, isku qofki hayo aniga kaamiradan kala hayan karaa.
Kamarada naga xiro, please.
Gabadhan wax weyn baa lagu sameeyey, ogaada. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, gabadhan wax weyn baa lagu sameeyey.
Daahirow, gabadhan waxaa
Gabadhan waa gabar in badan loo geysto, waa haddaa Ilaahay laga baqaayo gabadhan.
Daahirow.
Gabar saa'id loo geysto waaye. Gabadhan ma aha qof caadi ma aha.
Daahirow, gabadhan deemo badanay na tustay
Ii sheeg, haye, soco.
Haysataa, waxay haysataa. Marka gabadhan waxaa waaye waxa keliya ee usoo gasho waxaa waaye ma aha in lacag lagu caawiyo ama wax lagu caawiyo, yacni xanuunka haay besle in ay turjunto besay usoo gasho, ma garatay?
Haye.
Marka dadka oo dhibaatanaya ma arag.
Odayga warkiisa Odayga muxuu ugu yiri marka, ma garanaysaa?
Hay.
Odayga markuu soo wacaa u sheegay arrinta u sheegay, marka wuxuu ugu yiri, ma garanaya, ee xaa ku diiday, waxa xaa isku geliyay, waxaa soo kharasha may walaahi accidentkiisa ku hadlaya hadda, ani caay igama aha, okay, saas u hadlaa. Okay, maxaa u diiday hee? Maxaa saqiir waaye, janaa iska galaaye, maxaa u diiday? Maxaa iska duugta gaalada? Wallaahi maalinkaas igu dambeysa asagana ka waran.
Meeshaan Daahirow.
Baal maa miyaa marka waxaas?
Maxkamadda soo qabo.
Fiiri, ee wadankan waxaa waaye gaaladana dadka way guudaan, muslimkana way duugaan, ma fahantay? Kuway ka hadlaysoo raba inay duugaan ee gaalada waaye dhuusaa, ma fahantay? Marka ayada way diiday, ma fahantay? Waxay tiri adi isku filno, macnaha dhaqaalaha iyo waxaasay ka fekeraa inay ayada raadsato, masaajidka la xiriirto.
No, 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 anaa dugtay cunugeyga, Maxamed Aamiin baa u bixiyey. Soo ma ogid? Maxamed Aamiin baa u bixiyey, waa u wanqalay. Yaa baayo, anaa sugay maya, aniga matala dili noogu dugan maayo, maxaa meela aada ma taystaayo arko ilmeyga.
Aamus, aamus, soo qabay.
Waa arkay saa u duugato, waa arkay waxa dhan waa arkay.
Nabi Maxamed aa ugu magac daray si uu Nabi Maxamed agtiisa u tagno.
Muud geliya ba.
Waxaa maxay ahayd maxkamaddaa si fiican kiiskan ola socdo ee soo qabo maxkamadda, ma fahantay? Oo wax badan Asagaa xataa laha hadli jiro waxa dhan maxkamadda soo qabo, asaa si fiican kugu sheegayo, kugu faahfaahinayo.
Ah, asaga weydii.
Maxkamadda wax soo
Ma fahantay? Laakiin caawo dadkan waxaan u cadeynaa ilmihii waa lahayaa, ilmaha gurigooday joogaan, waana jiifaan, anaa indhahayga saaray, cuntay siisanaysay.
Gurigan.